Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. Seetihiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamo Waano iyo mar kale soo dhadhawaada, khayr iyo farxad le soo dhadhawaada saaxiibadeyda qaaligayo. Barnaamijka caafimaadka dabiibi iyo dadaala loo diray walaalaha daneeyo, xaggaas ka dhageysta, talo, tusaalo, nafaqo yaa xaggaasuu jiraa. Dhinaca kale iyo dabiib iyo dadaal iyo soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Qofkii nagu cusub oo welcome. Barnaamijkii bulshada noo bilaabanayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo iyo arrimihii ririfowga ayaa isririfowgaa noo bilaabanayo. Iyo soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada insha Allahu khayr. Iska dhageyso warka aan kuu soo wado haddaa ila joogi kartid. Waxaan maleynaa 20 daqiiqo waaye, ma dheero. Marka insha Allah haddaa meesha ku cusub tahay fadhiiso, subscribe-ka markaa saaritid, beelka furatid, kursiga fadhiiso, suulkana soo taag. Thank you dhammaan walaalaha soo taaga suulka. Yaa haddaa negative ku taagtid iyo haddaa positive ku taagtidbo, kheyr Allah ku siiyo. Suulkaaga adaa iska leh, wuxuu caddeynaa suulkii oo yaa raalliyaan ka ahay ama saaxiibtaaha ahaya. Haddaa dhinaca kale aa u taagtidne, waana ku jeclahay, waana kula joogaa, waana ku necbahay. Waa haddaa ay jeclayn ma ila joogi lahayn mugdo. Ayaan horaa soo galay, maasha Allah, xoogaa anuu faraha taataagayo. Dadka nagu cusub ma fahmayaan warkaas, laakiin saaxiibadeena hore way fahmayeen. Anoo faraha taataagayo iyo soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ani Maamo Waano waaye. Saaxiibada qaaligaa meeshaan fadhiyaan, meelo kalena saaxiibaa ku nahay dabcan. Yaa durdurka isla cabnaa, nafaqada, dabiibka, yaa sawreesiga, waanada. Ii soo dhadhawaada oo noo soo dhadhawaada. Soo sheekooyin badan waxaa jiro, Allah noo kaalmeeya waqtigan, Allah noo barakeeye, oo arrimaha bulshada ah, dhinaceyga, dhinacaaga, dhinac walba, cid kastay haysan kartaa sheekada yaa. Don't get offended. Marka kheyr Allah idin siiyo oo kheyr Allahna siiyo dhammaan. Ducada horta waa iska jeclaha, ila duceyso, aan iska duceysano. Marka saaxiibada waa idin salaamaa, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin dhammaantiin. Qofkii nagu cusub soo dhawow. Meeshaan ragna way fadhiyaan, dumaraa fadhiyo, dad ii yaqaano oo si caadi oo private ii yaqaanaa fadhiyo, dad baraha bulshada iska baranay oo saaxiibada Soomaaliyeedna way fadhiyaan. Marka waxaa isku dayaa labadaba beryaan gadaal u degay mogta markaa faraxtaa taagayay, ila gara waa sheekada. Marka waxaa isku dayaa inay sheekada naga xumaanaya, waayo gabdhaha fadhiya meesha ugxaan kobciisa u fadhiyo, inkastoon u tilmaamay dabiib iyo dadaal, laakiin weli intan waa iska fadhiyaan, sheekada soo socotay dhagadhegayaan. Yaa Arhalo waa la dhahaa gabdhahaas, Arhalo. Marka reer Arhalo ma rabi inaan ka haleeyo ugxaanta iyo programkay wateen. Marka sheekada hadday kugu kululaata, ka dhaqaaq meesha, yaa iska carar. Marka saa ciwaanka ka aragtidbu, dhaga hadalka ma fiicno, mana wacno, mana wanaagsano yaahe. Marka kheyr Allah idin siiyo, aadi aadi aadaa idiin salaamaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkeena isrifowga iyo arrimaha nagu adkaado Soomaali haddaan nahay, inaan idinkala sheekaystaan rabaa intaan ka gaaro. Hadduu Ilaahay yiraahdana, waxa barnaamijka caafimaadka loo rarayna in bal boos loo baneeyo isrifowga. Ya haye, Soomaali dagaal ma laga celi weynino, dagaal diyaar usoo noqda. Dagaalkan laakiin kaa taqaaneen maaha, bud maaha, habaar maaha, aflagaadiya cay maaha, waxa waaye hadaal, dagaal waa hagaal la iga dheh. Hadduu af Soomaaliga iga leexdan ila soo leexi. Waa dagaal aqli aqli, dagaal reer magaal. Ya dagaalka aaladaa la dhahaa iyo arrimaha maanta jira adduunka. Soomaaligayga hadduu leexda soo celiyaahe. Meelo badanaa iga dhegaysatiin, haddaa kelmad aan ku hadlay aa fahmi weyse, sorry, iga raali ahoo. Yaahe carabkana waxaa mudaa caafimaad Allah siiya inuu yaro adag yahay. Marka haddaa fahantidna maasha Allah, ya haddaa fahantay oo si fiican ii fahantay, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Haddaa i fahmi weysan, iska raali ahow, taa iga fahantid lee kusii daba qaba adi. Marka xaal adduunyo lama soo koobi karo saaxiibada qaaligayo. Waxaan isku dayaynaa anagoo faraxsan oo happy happy inaan bal waxyaabaha qaar ka sheekaysano hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, isbeddelaa horta yimaado marka lasoo weynaado. Okay, inkastoo waxaa jeceshaa aad sameynaysid oo qof walbana wuxuu jecel yahay sameynaa wixii u qorana uu sameyn karo, wax kale aadaba sameynaynin. Horta sababtana mid kheyr la Allah ka dhigo.
Wax walba waa sabab mugti. Marka amuurteena kheyr Allaha ka dhigo. Adduunyada waxaa mudaa qof walba wixii Alla ugu talagalay inuu maraayo. Of course waaba saas xaalku. Marka ibni aadanka waxaa mudaa adduunkaa la bursanaa mugti. Inta adduunka la bursanaayo waxdaraa kugu dhici karo. Waxaa heli kartaa qof xun oo adigu sii xumeynayo, qof aan waxba fahansanayn oo wuxuu sheegaya war waxaynin, qof ka baxsan wuxuu sameynayo og saa adiga u xanuunsatay ood uga ciishootay hadallada qofkaas, qofkaasna waa ogyahay wuxuu sameynayo. Marka kas iyo maxaa kas iyo isyaalyaal miya mase kas iyo maag aleele, kas iyo maag ahayd, kas iyo maaga waxa lagugu sameynaa, waxa lagugu sameynaa. Hadalkana waa gaagaabinayaa, habeen waaye. Xaggeyga waa 5 saac iyo 29 ama 11:29 ama 11-kii iyo barkii oo dhadhow meelahaas waaye. Marka ii soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan dhahay barnaamijyo kulkululaan ka hadlaa, kii dabeecadaan ka hadlaa, mid meelo badan taataaban karaan ka hadlaa. Marka ha xumaanaya, adi ani kaalama jeedo. Waxaan ka hadlayaa sideedaba dadka iyo ciladaha qabsan karo. Maalin dhoweed markaa meeshaan kusoo dhacay, aniga naftirkeygayba i haysatayba, anaaba waxaa taagnaayba qaatir bilah ana ordaa idi imaaday. Marka su-aalay gabdhaha isweydiiyaan, dadkana way iweydiiyaan. Mararka qaar waxay dhahaan dhibaan soo maray, guurkaan ka maray, dhibaan maray, ehelkaa ka maray, dhibaan maray, shaqadaan ka maray, I mean you name it. Ya gabadha ayuutada haysa xataa ama hagbadda haysa dhibaa laga maraa. Gabdhuhuna waa ii sheegaan. Marka mar walba duceyso horta, ma naqaano meelna laga heli doono ama na laga heli karo. Iska fooljignaan way fiican tahay. Wadadaa marayna wadda kheyr la Allah ka dhiga. Adduunyadan wadda leh waa sida loo socdaa, aakhire laga aadaa. Marka saaxiibada qaaliga ayuu ii soo dhawaadaa. Dadka Soomaaliya dabeecaday leeyihiin. Dabeecadooda waa dad hadday wax haleeyaan inay haleeyaanba ma u maleeyaanba. Wax allaala waxay kugu dhahaan hadduu hadalku yaro qaraar yahay ama qallafsan yahay ama qalloocan yahay ama uu ku duraayo, iga dhaaf, dagaal cusubaa dhacayo. Saas maxaa igula hadlaya qofka haddaad tidhaahdid bas waa laga yaabo qofkaas iyo adiga inaa kala go'daan oon dib dambe loo wada hadlin. Marka qof Soomaaliyeed haddaad tahay oo dadka aad la macaamilaysana ay Soomaali tahay, ka fikir intaadan hadlin. Okay? Qof allaala qofkuu raba ha noqdo, su-aashii kugu taagan, ciddii dhibaato kuu geysatay ama waxaad tabatay oo dhibaato ah, haddaa istiraadid maanta caddaynaan u haystaa qofkaa qaladku ii geystay, haddaa kula duldhacdoo tirahdee hebel dhibkaasaad igu haysaa, iga daa. Dhibka markuu qofka kaa deynayo adiga dhanow go-aan kaa gaaraa. Waa fahantaa umaleynaa. Marka be careful. Qof Soomaaliyeed haddaa rabtid inaad arrimo dhibaataha kala hadashid si uu kaaga daayo, ma kaa deynayo. Hadduu kaa daayana waa qofkii oo ku wada jaray. Waayo waxaaba ku adagba raalli ahow, mardamba ma sameynaaye, haye iska kee cafi, hadda kadib igu arki maysid, xaalmarin. Dabadeed iyadoon lagaa tegin oo aanan lagugu nicin, maxaadba ii sheegtay in lagula joogo. Ilaahay idankiis adna aad calooshaada nadiifsato oo dhaydhayato nabarkii dhibkii ku gaariyay, dhaawac iyo wax allaale waxaa tabanaysid adaa og, dabadeedna aad noloshaada raacato. Marka iyadoon weliba dhibaato kale aynan imaaneyn laguna kala tegeynin. Saas maaha saaxiib. Qofka Soomaaliyeed qaladkiisa asoo og, wuxuu kugu yiri, wuxuu kugu dhaga hadlay, wuxuu kugu dhibay, wuxuu kugula dul meeraystay, iga jooji maalintaad leedahay waa maalinaad qofkaas ka sabartay noloshiinii, saaxiibtinimadii, walaaltinimadii, ehelnimadii, haddii guur idinka dhexaysay. Qofku wax allaale wuxuu ku yahay gabadha deriska haddaa tira walaal dhibkaa iga daa, bas waa ku tasho labo, Ilaahay inuu kaaga soo qaado oo gabadhaas ay Ilaahay dartiis ku ammaan geliso. Hadda kadib ibni aad si sharaf leh aad saaxiib ku ahaataan ama deris ama walaal ama whatever, iyo inaad kala aamustaan. Ninka ku qaba haddaa tiraa walaalo waxaan waa igu dhibay iga daa, laga yaabo inuu bilcaan kala raadsado. Bilcaanta kale marka muxuu sameynaa?
Wuu ka daynaa dhibkii ilaa adigii asigaa isku dhacdeen dhibka daraadiis mugti. Xagga markuu tago was dhuudhuubaa, guriga cusub, nolosha cusub, qarashka ka galay, hamiga ka galay, mas-uuliyadda cusub uu qaaday, edab uu leeyahay, hoosuu fiirinaa. Adigana saasoo lugta kuugu walaanjiyo. Iga dhaaf markaa tirina, odayg waaba ka biibayba. I don't know why. Ilmaha Soomaaliyeed markii loo diro iskuulka, macalimada edab uu leeyahay, ilmo yaraa laga soo sheegtaa dhibka. Guriga markuu imaadana guriga dhanuu diirka ka dhigaa, daaha dhulkuu dhigaa, ilmaha jaranjartuu kasii tuuraa, qaniiyo, dagaal, cay, waax waax waax. Iskoolkan intuu labisto edab uu aadaa, galaaskuu soo fadhiisana, cashirkuu soo raacana. Guriga markuu imaadana wuxuu doonoo sameynaa. Marka aabihii maxaa ka duwa saas? Eedadii maxaa ka duwa saas? Habarirtii maxaa ka duwa saas? Gabadha diriska maxaa ka duwa saas? Ya gabadha hagbadda maxaa ka duwa saas? Marka saaxiibtinimo wanaagsan, saaxiibada qaaligayo. Marka waxaa la yiri anaa yaabay oo wax arkay. Marka adaa yaabtay oo wax aragtay, annagaa yaabnay oo wax aragnay. Adduunya beenley, saaxiibada qaaliga, way iska wacdara badan tahay. Marka tartiibtaada nolosha oo dhanne dhibkaasaa ku imaan karo: guurka, shaqada, waxbarashada, la noolaashada qoyska iyo reerka, saaxiibtinimada, ehelka, amiin nolosha Soomaaliyeed oo dhan waaba iska fanigaasbo. Marka iska duceyso, insha Allah, Allaha kula garab galo. Dabeecaduhu waa kala duwan yihiin. Dadka qaarkood wadankooda sharciga ka jiro dabeecadoodu waa isbedeshe, waayo waxay qaldanba waxay soo hoos galeen arrinka loo yaqaano abuse, gumaad, gumaad iyo bahdil iyo niyad jab iyo waxaan loo joogin. Marka dadka waa ka fiirso ficilkaaga intaadan falin. Soomaalida dad yar aa ka fiirsada ficilkooda intayna falin, Ilaahay dartiisayna uga fiirsadaan, Ilaahay ka baqaan. Midda kale, markaas si wacan oo wanaagsan u dhaqantid, adaa naftaada marka hore sharfay oo karaameeyey. Naftaada markaa canaananaysidna howshu waa badan tahay. Waa inaad ka fogaataa dadka maaragtay dhibaatada koosgareeyo, dhaqan xumada, akhlaaq darrada, nolosha silaca, baaba, wax badan, xataa dabeecadoo qallafsan waa lagugu nacaa. Marka fatashaa noo soo socdo meeshaan, waxa waaye sheeko aan waqti dheer ka dhicinaa dhici doonto insha Allah. Haddaad saaxiib noo tahay waa dhagadhagayn doontaa. Haddaad ciladahan aan ka hadlaa wax kamida isku aragtayni, bareega jiida insha Allah. Anigoo malihi annaga dhan xariiraa nahay, saaxiibada qaaliga, waa xariir. Dhibaato ma sameyno, ma xanaaqno, yaa xoogaa yar yaa isma waalwaalna ma dhahay. I don't know qofka iswaalwaalo. Soomaaliya ka dhalano, haddaad qaladka diidda xataa waa iswaawaashaa. Qaladka ma diidi karti, see u diiday, see u garatay, see u aragtay, seed uga hor timid, yaa ku yiri horta saanaaba loo fikiraa, yaa ku yiriba, waa lagu qabsanaya. Marka insha Allah khayr Allah idin siiyo. Waxyaabahana idin xasuusino oon ka sheekeysanaynana, hadday wax wanaaga noo wataan kala bax, khayr Allah ku siiyo. La yaab maleh, waxaa jira dad gabdho ama wiilal guurkiiba diiday. Waxay u diideen qof wanaagsan oo dabacsan oo macaan oo daacada oo dadaalay oo maasha Allah wax haysto oo maanta guur u qalmo may arag. Qofay isku dabeecad yihiin oo maanta nolosha lagu aamino oo reer lala bilaabo may arag. Saas aawadeeda wayba iska daayeenba. Sanadba sanadoo u amaahday, waqtigana wuu socday. Nolol iyo wehel iyo owlaad iyo reer buuxana waa la rabaa. Dadkaas dad dhif ahaa dhawaaqo hadloo dhaho wax la guursado maleh, iga tag, wax la guursado ma aragay. Marka waxaan dhihi lahaa idinka bal duceysta, dadka waa ka yara duwan tihiin. Ilaahay maaragta idiin sahla nolol wacan oo wanaagsan. Dadka ha ka wada dayrinin, dadku waa isku jiraan. Kuwo shar badan oo dhibaato badan oo xan badan oo xanaaqsan oo dagaalamaayo, caytamaayo, been abuur yaqaanana waa jiraan. Kuwa wanaagsan oo macaan oo daacada oo Ilaahay ka baqo oo maasha Allahna way jiraan. Marka adiga duceyso Ilaahay inuu kuu sahlo haddaa madax bannaan tahay, qof kheyr qabood noloshaada wacan oo wanaagsan la wadaagtid. Dadku ma wada xumo, laakiin dhaqankeennana weligaa ha iloobin. Anybody aa ku ataagi karo, anyone. Eeda iska ordaysaa ku ataagi karto, awoowe iska ordaya ku ataagi karo, Islaan iska socoto eheladaa ku ataagi karto, dad isla socdoo qaraabaha guriga kaaga soo buuxsamaana ku ataagi karo, kelmad kugu ataageena, yad kugu ataageena, indhaha kugu gubeena, afka kuu mamaroojiyeena, ya gadaashaada ka hadleena, qaarkood hortaaday ka hadlaan, daba kaa dadamaayaan, they don't care. Wax allaala waxaa tahay waxaadan ahaynay dhag dhagta kaa saarayaan. So waxay rabaan inaad kululaatid, soo kasii jeeso. Musalsalada sooma arkin marka qofka gabadha markii warka u bagi weyso kale, aniga ma aqaani, ma fiirsado, kuma xirni, laakiin marmaraa iska fiifiirin jiray, waxaan arki jiray qof oo dhabarka sii jeedinayo. Waxaan leeyahay gabadha yaa ka xanaajiya horta, maxay dhabarka dadka u tustaa? Ilaa waa hadalkaa maraynin, alla hadalkaan ku marin, marka hadalkaa ku marayn dhabarka tus, meel yarood ku nasatood ku raaxaysatana kasii raadso. Annaga haddaa saaxiib nala tahayna nala soo fariiso insha Allah. Marka dadka oo caqliga badan oo dantooda yaqaano, Ilaahay baryo oo isku tootoosan, dad badanaan jecleen. Marka duceyso, carabkii cindigaba Allah noo xifdiyo dhammaanteen. Iska duceyso, wax allaala waxaa ku fikiraysid oo khayra oo dantaadaane waa dantaada, adigaa dantaada u fariistay oo u nastay oo u raadinayo oo u dulqaadanayo. Marka dhaga hadalka ma wacno mana wanaagsano, wax walbana waa laga sameyn karaa dhaga hadal. Waxaa la yidhahdaa raggaana dhaga hadal u joojininaa la dhahaa, ragga dhaga hadal ma u joojiyaan. Marka raggaba waa maseeraan, raggaba waa xanuunsadaan, raggaba waa la diidaa, raggaba waa la xumeeyaa, waa laga heeliyaa. So annagaaba qayqaylinayna, wax cabanayna, ayagay u cabanayaan. Midda kale dhaqan waxaan leenahay, ninka ragga waxba ma sheegi karo. Ninka hadduu cabaadloo yaho oo wax oo maaragta khatara soo sheegaaho, wax dhadhaliila maba la rabo, waa lasii naca, waa laleeyahay nin war badan waa, nin wax sheeg sheeg badan waa, xaqiisa ma soo dhacsan kariyo. Tii gabaraheedna hadday war sheeg sheegto, wax laba naag waalan waxay war daldalaysa maaragta ya. Marka dhaqanka Soomaaliyeed baro. Haddii adiga noloshaada maasha Allah iskuu kaa toosantahay, wax ku dhibay ayna jirin, wax cagta cagta kuu saaraa ayna jirin, cid maaragta ku dhibaysa ayna jirin, alxamdulilah dheh. Dadaa cagta cagta loo saaraa oo nolosha loo quurin oo guurka loo quurin oo wax walba haddii xataa Ilaahay xaggiisa jiraan lagu colaadinaa, ma dhalin, lama guursan, ma shaqayso, waxba ma baran, way iska joogtaa, qaatir bilaa laga taagay. Marka ibni aadanka ee aqligooda indhahu ku jiraa, amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Barnaamijka bulshada wuu noo socon doonaa, qaybo badana insha Allah ka fiirin doonaa. Haddaa ka hesha nala joog, suulka kor ugu soo taag. Qaybaha aan ka hadlaa hadday ku damqaan raalli ahow, adduunya oo dhan aan isla aragno intaan ka gaarno oon ka fahansanahay. Soomaalina dhaqankeeda lama soo koobi karo, dhaqan wanaagsan waayaa la yidhaahdaa, haddana waa lagu dhex dhintay. Yaa waa dhaqan haddaadan waxba haysan laad dabada lagaa gelinayo. No one cares about your life. Soomaali haddaa tahay waa ka biiba, waa ka biiba. Haddii aadan waxba haysanin, waxba haysanin, miskiin iska tahay, wax ku rabo male. Orodoo soo shaqaysaa lagu leeyahay, dabadeesku kaaya keen haddaan sii joogo, haddii kalena garabkaaga Allaha gala, ka biib. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Wax lagugu rabo waa wanaaga, waa farxadda, waa iimaanka, waa akhlaaqda, waa sharafta, waa karaamada. Marka kor Allah naga dhigo, cadowgana Alla nooma jibiyo. Aada idiin jeclahay saaxiibada qaaligayo. Barnaamijyadeena isrifowga iyo isfafatashkaa noo bilowday. Hayehe, soo dhawow. Haddaad wax u adkaysato oo wax u samartay, wuxuu la yiri Soomaaliya waxaa tiri Soomaaliyaa tiriyaa, sabraha sadkiisa waa helaa. Sadkaada oo kheyr Allah ku siiyo, annaga dhan Allahna siiyo. Haye, waa kaasaa dadka dadka ku dhaga hadlaayo, dhaga hadalka iska joojiya. Filimka waa la fahmay, waana la furfuri doonaa. Dadka dadka ka xanaajiya xaqa Allah garsiiya, aamiin dhah. Dadka dadka xanto xaqa Allah garsiiya, aamiin dhah. Cadowga Ilaahay nooma jibiya, aamiin dhah. Ila gara waa sheekada. I love you kulligiin. Isku soo noqod wanaagsan ee saaxiibada qaaligayo. Waa inooya clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.